Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkeena. Fadlan haddaan ugu cusub, subscribe inoo saar. Haddii hore inoola joogtayna, waa ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtiga quruxda badan ee aad nala wadaagtay. Videoga like inoo dheh, sidoo kale inoo share garee, commentigana faraha ku kala bixisada. Aad ba umahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta jaaniskaas bisha Ramadaan laynoo siiyey. Sideena caadadeed, maanta waxaa sameysanaynaa afurkeenii. Waxaa ka bilaabanaynaa burkuuskuuskii. Halkaa waxaan kusoo shubnay daqiiq, waxaa ku darsanay fixiso ama leebito, sidoo kalena caano boore buda ah. Marka hadba aad ku badsatid ba xoogaa macaan leeyahay burkaas. Waxaa ku darsanay sonkor yar. Halka waxaa noogu jirtaa faniilo ama carfiso tii budada ahayd. Sidoo kale waxaad ku bedelan kartaa hayl shiidan hadduu ku yaalo. Haddaa carfisada haystidna waaba hawl yar iyo carfisadaas waa ku tirsanaysaa. Sidoo kale waxaa ku darsanay subag yar. Biyaha waxaa uga dhiganay qandac ama biyo diiran. Markastoo aad xoogaa burka ama wixii xashida oo bur ku saabsanba, biyaha marka u kululeysatid way kaaga hawl fududaanaysaa ama way kaaga fiicnaanaysaa marka biyaha qabow aad isticmaalaysid. Intaa kadib markaynu burka soo sameysanay, waxaan isticmaali lahaa caanaha fadhiya ama caano macaan. Badanaa anigu waxaan isticmaalaa mid aan gacanteeda ku samaystay intii Ramadaanta hadda aan isticmaalayay. Burkan isagoo dhammaystiran oo sidaan ka sii faahfaahsan wuu ku jiraa channelkeena, dib waad u raaci kartaa, waadna ka daawan kartaa.